Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa si cad u sheegay in dowladdiisu ay garab istaagto Soomaaliya si ay uga hortagto khatarta ka imaaneysa kooxda Xuutiyiinta Yemen iyo kooxaha kale ee la xiriira sida Al-Shabaab iyo Daacish. Trump wuxuu sheegay in kooxahani ay yihiin argagixiso isku xiran oo khatar weyn ku haya nabadda iyo xasiloonida gobolka. Hadalkan ayaa yimid xilli ay soo kordhayeen weerarada kooxda Xuutiyiinta ay ka fulinayaan Badda Cas, gaar ahaan kuwa lagu bartilmaameedsanayo maraakiibta Israa'iil. Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay in ay sare u qaaday weerarada cirka iyo dhulka ah ee ka dhanka ah kooxahan, iyadoo taageero militari ka geysaneysa howlgallada ka socda buuraleyda gobolka Bari ee Soomaaliya, halkaas oo ay saldhigyo ku leeyihiin Daacish. Waxba uma tari doonto argagixisada in ay isqariyaan, ciidankeena si degdeg ah ayay uga hortagi doonaan, waxaana kordhinay weerarada saddexdii toddobaad ee la soo dhaafay, ayuu yidhi Trump. Wuxuu sidoo kale si gaar ah u xusay shacabka Soomaaliyeed, isagoona ku dhiirigeliyey in aysan ogolaan in kooxaha Xuutiyiinta ay ku milmaan gudaha Soomaaliya. Shacabka Soomaaliyeed waa inaysan ogolaan in Xuutiyiintu ku milmaan dalkooda, taasoo ay isku dayayaan si argagixisada loo cirib tiro loona gaaro horumar iyo barwaaqo, ayuu yidhi Trump. Falanqeeyayaasha siyaasadda ayaa rumaysan in hadallada Trump ee isku dhafan, taageerada Soomaaliya iyo hanjabaadda Xuutiyiinta, ay horseedi karaan jawaab dagaal oo kooxahaasi kaga hortagaan Soomaaliya, taasoo dalkan ku yaalla Geeska Afrika gelin karta xaalad amni oo cakiran.